Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Dadban ee heer federaal ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku aaddan arrimaha doorashada dalka, gaar ahaan cabashooyin taagan iyo eedeyn kaga timid xubnaha Midowga Musharaxiinta. Ugu horreyn, guddiga ayaa dib u soo bandhigay shuruucda doorashada ee la dejiyay, gaar ahaan cabashooyinka, kuwaas oo saldhig looga dhigay heshiisyadii hore loo gaaray iyo qodobadii ka soo baxay shirarkii kala duwanaa ee ay yeesheen Golaha Wadatashiga Qaranka. Guddiga oo u jawaabay xubnaha mucaaradka ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay xaq u leeyihiin fikirkooda, balse loo baahan yahay in dacwadaha la marsiinayo warbaahinta beddelkeeda ay si rasmi ah ay u soo gaarsiiyaan Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Dadban. Haddaba, Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Dadban, isaga oo tixgelinayo in muwaadiniinta ay xaq u leeyihiin in si xor ah ay ugu gudbin karaan warbaahinta noocyadeeda kala duwan, haddana guddiga uma garowsana cabashooyinka warbaahinta la marsiinayo oo keliya, balse loo baahan yahay in cabashada si rasmi ah loogu soo gudbiyo xafiiska cabashooyinka Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka dalka. Haddaba, waxaa jira cabashooyin fara badan ay soo gudbinayaan mucaaradka iyo sidoo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.